Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa istuudiyaha telefishanka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii habeennimadani caawa aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eebba ogolaadana waxaa warka idiin soo tabin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee muxaafidka ayaa ka hadlay mooshinkii shalay ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu, islamarkaasina waxay ku tilmaameen in mooshinkaasi uu ahaa sharci darro, kaasi oo ku saabsanaa in la isa saaro doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland.
In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa ma yaallo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo ka socda gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ku saabsan dhinaca ammaanka, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa iyaguna ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiguna waxay ka hadashay islamarkaasina ay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay afhayeenka aqalka wakiilada ee dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa ugu doorka roole. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.